Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday inay Somaliland ku soo badanayaan oo dadkuna ay qaadayaan cudurrada faafa sida macaanka, dhiigkarka iyo istrooga amaba faaliga. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Maxamed Cabdi Xirgeeye, ayaa sheegay in wasaaradda caafimaadku ay waayadii ugu dambeysayba ay ku howlanayd sidii ay dadka uga wacyigelin lahayd cudurradaasi.
Waxaa soo kordhay ood idinkuba ogtihiin in xanuunadan la isku yidhaahdo non communicable diseaseka ama xanuunada aan fidin inay bulshadeenna ay aada ugu soo badanayaan. Waxaad ogtihiin inta qof ood idinkuba ka warhaysaan inta qof ee u jiifta dhiikar, waxaad ogtihiin inta qof ee uu hayo macaan, waxaad ogtihiin inta qof ee subag iyo cholesterol lagu sheegay ama wadna xanuun lagu sheegay, waxaad ogtihiin inta qof ee ama cancer ama wax lamida iyadana lagu sheegay. Markaa waxaad arkaysaa iyada oo la socoto marba bulshada habka dhaqan dhaqaale ee bulshadaasi ay u nooshahay ama habka ay bulshadaasi ay mar walba xagga isticmaalka cuntada iyo socodka iyo qaabka ay bulshadu u nooshahay iyadoo la socota. Waxaad ogtihiin in xanuunadaasi ay aada u soo badanayaan oo ay gaar ahaan xanuunka macaanka iyo dhiikarka iyo cholesterolkuba ay ummad bulshadeenna aada ugu soo badanayaan. Daraasado yaryaroo kookooban oo la sameeyey waxaa muuqanaya in xanuunadaasi bulshada, gaar ahaan dadka waaweyn, rag iyo dumarba, inay aada u badan yihiin. Deedna Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku iyada oo mudnaanta koowaad siinaysa marba wixii bulshada dhibaato u leh, waxa ay go'aansatay in xanuunada la yidhaahdo non communicable diseaseku ay noqdaan muhiimadaha ama waxa la yidhaahdo priority-ga Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Waxaa kaloonu bilownay in kor loo qaado tayada sectionka ama qeybta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka u qaabilsan xanuunada oo lagu magacaabo dhakhaatiir, si weynna loo howlgeliyo. Waxaanu bilownay in wacyigelin la sameeyo oo la bilaabo wacyigelin iyada oo cusbitaalada dalka oo dhan aanu maanta farnay cusbitaalada publiga ah inay dadka taskareeyaan oy bilaash ku taskareeyaan.
Agaasimaha oo warbaahintu weydiisay xanuunka kuduudiyaha oo si weyn ugu faafay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer iyo waxa wasaaradda caafimaadku ka qabatay sidii looga hortegi lahaa ayaa waxa uu ku jawaabay.
Waa run, Burco waxaa ka dilaacay xanuun calaamadihii xanuunka dee kududiyaha ama chikungunyaha leh. Dad badan buu saameeyey, qoysas badan buu saameeyey. Wasaaraddu way ka hawl gashay. Markii ugu horreysay tiimkii ugu horreeyay halkan aan ka dirnay, iyada oo hay'adda WHO na aanu involve garaynay. Samples ayaa lasoo qaaday, calaamadihii baa lasoo eegay. Mar labaadkii agaasimayaal ka mid ah agaasimaha waaxyahayga ayaa tegey oo aan xaaladda soo qiimeeyanani. Shalay oo u dambeysay waxaan u dirnay daawo wixii noogu jiray miisaaniyadda ayaan gobolka u transfer garayno, aan waaran ugu dirnay si ay dawo ugu iibsadaan. Shalaydana u dambeysay. Run ahaantii aada iyo aad ayaan nuula soconay. Samples baa lasoo qaaday. Samplada marka lasoo qaado waxa weeyaan jawaabtoodu waqti ayay qaadataa, laakiin waxaa noo cad in uu xanuunkani calaamadihii chikungunyaha leeyahay. Chikungunyuhu waa viral baa keena, viral infection ayaa keena. Viralkaasina waxaa gudbisaa kaneecada. Run ahaantii waxaan jecelahay inaan halkan aan uga faa'iidaysto oon gudbiyo nooca kaneecada keenta oo nooca la yidhahda Aedeska ah. Waxay dadka qaniintaa maalintii, habeenkii iyadu ma qaniinto, maalintii bay qaniintaa. Markaa mar kaneecadu macno weyn ma yeelanayso markuu qofku maalintii ay qaniinayso, waa tan maalintiina cuntaa. Waxay markaa u baahannahay in personal protectionkii la ilaaliyo. Annaga qudhayadu waxaanu diyaarinaynaa habkii dee loo buufin lahaa kaneecada.
Hadalka agaasimaha ayaa kusoo beegmayay iyadoo maanta magaalada Hargeysa laga xusay maalinta macaanka ee caalamiga ah, iyadoo wasaaradduna ay maanta bixinaysay adeeg dadka lagaga baadhayo, kaasoo wasaaradda caafimaadka howlwadeenadeedu ay dadka ugu qabanayeen si bilaash ah. Khaalid Mahad Aleeli, Telefishinka Sahan, Hargeysa.